Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro, dhammaantiin bayd salaamaya. Halkan waxaan kasii wadanaa casharadii pathology-ga ahaa, gaar ahaana kuwii ku saabsanaa baynu maraynay microbial carcinogenesiska ama sida jeermisyadu u keenaan kansarka. Markana waxaynu gelaynaa sida bacteriada la yidhahdo Helicobacter pylori ay u keeni karto kansar, gaar ahaan kansarka caloosha siday u keeni karto ayaynu markaa ku eegeynaa. Marka sida ay u keeni karayso haddii aynu u galno, si ay u keento, marka hore waxa weeye qofka inay hayso xanuunada ku dhacaan caloosha, gastritis xanuunka la yidhahdo ama Soomaalida u taqaana gastri, oo ah caabuqa ku dhaca caloosha. Markaas gastrigaasi marka uu qofka ku dhaco ee uu muddo hayo, kaasoo la yidhahdo chronic gastritis, marka uu jiro ayaa waxaa dhacaysa in ay markaa la jirayso 90% baa la yidhahdaa maaragtay in bukaanka chronic gastritis ay hayso, sidoo kalena ay u lamaanayso in laga helayo Helicobacter pylori ama bacteriadaas maaragtay magaca leh laga helayo caloosha qofkaas laga helayo. Marka maxay sameynaysaa marka bacteriadaas? Bacteriadaas waxa ay sameysaa oo 20 ilaa 30% ay ku keeni kartaa qofka boog calooleed, peptic ulcer bay ku keeni karaysaa inay ku sameyso. Sidoo kale qayb haddaba intaa ka simida, wax yaroo aad intaa uga simida, ma ka dhigna qof kasta oo dee gastri qaba ama boog calooleed qaba inuu kansar ku dhacayo. Waxay ka dhigan tahay in ka simida haddaba qaybtaas uu ku dhacday maxay ahaydey gastric ulcers ayay kusii keeni kartaa kansar calooleedka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano gastric carcinoma iyo gastric lymphoma. Marka haddaba siday u keenayso, halkan waan ku sawiray, waxay u keenaysaa wax weeye bahashan la yidhaahdo Helicobacter pylori waxa ay soo daysaa wax la yidhaahdo cytotoxic associated gene A ama CagA baa la yidhahdaa. Marka CagA da iyo sidoo kale waxay soo deynaysaa VacA bay soo deynaysaa, marka oo ah vacuolating cytotoxin A bay soo deysaa. Kuwaasi maxay yihiin marka? Waa kuwa loo aqoonsanayo ama loo aqoonsaday 94-tii in ay yihiin carcinogenic ama wax kansar keeni kara. Marka kuwaasi maxay sameeyaan? Kuwaasi marka la soo daayo ay bacteria soo dayso, waxay geliyaan wax loo yaqaano unuga apoptosis, dilid programsan wey apoptosis. Markaa dilidda ay ku samayso, anigaan ku sawirnay dee unug ka mida unugyada caloosha. Diliddaas unugii haddii la dilo maxay keenaysaa? Haddii unugyo badan oo ay ka samaystay caloosha la dilo, dee meesha waxa ku dhacaya rifan iyo lisan baa ku dhacaya oo ah atrophy. Kaasi hadduu samaysmo, atrophygaas u dhaco, dee waxa weeyaan rifan iyo lisan ama maaragtay waxay noqonaysaa dee inay meeshii ka samaysmo dalool baa ka samaysmay marka, oo ah dee boog calooleed waxaan loo yaqaan ah. Saasay ku keenaysaa iyadu boog calooleedda. Haddaba keenitaanka ay taas sii keenaysa maxay ku keenaysaa unugyadii? Waxay ku keenaysaa isbeddel dhanka geneska, hiddaha, oo unugyadii marka la burburiyo waxaa la isku dayaysaa calooshii iyo unugyada calooshii inay dee meeshii soo kabaanay, taranka lala sameeyo. Deeta unugyadii meesha kusoo dhawaaba carcarinaya, kuwaas khalkhalka koritaanka ay korayaan khalkhal baa ku imanaya oo waxay noqonayaan markaa dysplasia bay noqonayaan. Marka waa unugyo si qaldan u samaysmay ayay noqdaan. Unugyadaas sida qaldan u samaysmaya oo marka hore dee u socday inay kabaan dhaawacii meesha soo gaadhay, laakiin marka dambe hadda ka baxay, ayaa kama dambays noqonaya soo baxaas kansarka la yidhaahdo maxay gastric carcinoma ama loo yaqaano gastric adenocarcinoma ayay noqonayaan. Marka taas marka lahaa waa isla garan. Waxa kale iyaduna jiraysa oo ay u keeni karayaan nooc kale oo kansarka loo yaqaano gastric lymphoma. Marka lymphomaha waa inaga casharkii hore kasoo hadalnay, Burkitt's lymphoma ka la yidhahdo waa lymph. Hadday meesha magacaas ku yaalo, waa waxa weeyaan lymph systemkiibuu markaa kuwa kasoo baxaya weeyaan. Gaar ahaan kuwan waxay kasoo baxayaan kuwan loo yaqaano mucosa associated lymphoid tissue, unugyada la xidhiidha mucosaha maaragtay, gaar ahaana ah Unugyo lympheed oo wayna kusoo sharaxnay inay yihiin nidaamka dheecaanku maro ee jidhka oo ay maraana maxay difaaci jidhku ayaa meesha maray lymph systemka. Marka haddii gaar ahaan mucosahana waxa weeyaan dahaarka u horeeya ee caloosha weeye, kaasoo ka wax la soo daayaan maaragtay dareer ay soo daynayaan. Dareeraha ay soo daynayaan iyaguna wuxuu ka ilaaliyaa caloosha inay acid ku goyso. Marka taasi waa taas. Haddaba unugyada kuwaa soo daaya haddii uu maaragtay kani ku dhaco xanuunkani, maaragtay cilada leh, marka meeshii waxaana dhibaata ka dhacdo, waxaa iman kara marka waxay ku keenaysaa slain carinta, waayo waxay carinaysaa markay meeshii bacteria waana ka sheekeynayna waa microbial carcinogenesis sooma. Markay meeshii bacteriada dee muddo joogto, difaacii jidhka la kicinaya sooma. Difaacii jidhka marka la kiciyo ee uu isku dayayo inuu dee maaragtay la dagaalamo, waxa meesha iman kara marka inuu taran badan uu samaysmo oo B cellska ah, unugyada B cellska. Marka halkan waxaan ugu qorin waxa weeyaan casharkii hore haddii kaga soo sheekeeyey. Marka hadduu arday halkan daawanaya jiro maaragtay waa dee arday baan daan ugu wadaa u jiraya. Waxa weeyaan casharkii hore dad soo daawatay waad la fahmi kartaa B cellskaas iyo siday u tarmiyeen, waynu ku sharaxnay halkaas. Marka taasaa waxay keenaysaa kuwa loo yaqaano lymphomayaasha, gaar ahaan kan waxaa loo yaqaanaa MALToma baa la odhanaya. Marka waa MALT gii dee ka farcamay sooma. MALT waa mucosa associated lymphoid tissue. Marka waxaa loo yaqaanaa maltomas ama kansarada kasoo baxa unugyada soo saara maxay mucosa ee caloosha. Se laakiin ah iyagu waxay la xiriiraan maxay ahayd difaacii jirka ama waxay la xiriiraan lymph systemki. Marka saas marka ku iman maxaa dhacaya? Marka waxaa ku imanaya proliferation baa ku imanaya B cellski, unugyadii difaaca jirka ee lymphocytes ka mid ah. Gaar ahaana waxaa sii imanaya wax loo yaqaano ay baashan kusii keenaysaa translocationka bay ku keenaysaa chromosomyada 11aad iyo 18aad ayaa qurub bay isbedelan. Iyadana waa inagii translocationka casharka hore kusoo sharaxnay siday isu bedelanayaan. Waxa weeyaan laba chromosome, waayo qofku wuxuu ka samaysan yahay 46 chromosomeka 11aad iyo 18aad oo kale ayaa waxay isweydaarsanayaan laba qurub oo iyaga ka mid ah. Deetana saasoo khalkhal ku imanaysa. Marka unugya samaysankiiba khalkhal ku imanaya oo khalkhalka marka unugyadu waa kuwii markan waa kuwa difaaca. Saasoo marka lymphomada loo yaqaano non Hodgkin lymphoma aynu casharka hore kasoo sheekeynayna sidoo kale ku keenaysaa. Laakiin markan ay lymphomada keenayso ama kansarka difaaca jirka keenayso ee qofka ay qanjiradu baranayaan, dee qanjidhuhu Soomaalidu tirahdo intay arkeen qanjirada kale, marka waa nudayaasha dheecaansidayaasha weeye marka ama dheecaan marayaasha. Marka hore ayay u baahan tahay in difaaca jirku meesha ka qayb qaato, kor loo kaco, waayo Helicobacter pylori kicinaysa. Laakiin wixii intaa ka dambaysa looma baahna oo bacteriaba xataa iyadana jirinba marka dambe wuu sii fidaya marka baalkaas. Laakiin inta hore si ay xaalad u jirto waa inay bacteria meesha joogto, Helicobacter pylori. Laakiin wixii dambe kansarkaas difaaca jirku sidaasuu ku sii soconaya. Markaas waa intaa casharkan maaragtay aan doonayay in ka dabageeyo. La socod wanaagsan. Haasaan kusoo koobinaa chapterka ku saabsanaa qaybtan kansarka. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.